Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey darajooyinka loo aseeyey degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo loo qorsheynaya in lagu qabto doorashooyin qof iyo coda ee golayaasha deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha wasiirada la wadaagta maanta liiska ku-meelgaarka ah ee diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir, iyadoo la qorsheynaya in doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Muqdisho la qabto 30-ka bisha Nofembar. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa loo kala saaraa laba darajo oo kala ah A iyo B, halka degmooyinka qaarna gebi ahaan liiskan laga waayey. Darajada E ayaa waxaa ku soo baxay sagaal degmo oo kala ah Hodan, Yaqshiid, Dayniile, Kaaraan, Dharkenley, Wadajir, Warta Nabadda, Hiliwaa iyo sidoo kale Howlwadaag. Darajada B ayaa sidoo kale waxaa ku soo baxay toddoba degmo, kuwaas oo kale ah Waaberi, Shibis, Xamar Jajab, Boondheere, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo Shangaani. Darajooyinkan ayaa ujeedkoodu yahay in lagu kala hormariyo degmooyinka doorashada, iyadoo laga duulayo diyaargarowga iyo tirada codbixiyaasha. Dood iyo falcelinno ayaa durba arrintan ka soo laabtay, iyadoo la isweydiinayay sababta liiskan looga waayay degmooyin Kaxda ay ka mid tahay, taasi oo in ka badan 20 sano jirta. Si kastaba, tilaabadan dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh hore ugu qaato doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhinacyo mucaaradka iyo xubnaha qaar ee dowlad goboleedyada ka mid yihiin ay si weyn u diidan yihiin qaabka iyo qorshaha loo wado doorashada. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.